Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, fiidnimo. Ninka lagu magacaabo John Abraham iyo Rohit Shetty ayaa wada shaqeyn doona, saaxiibayaal. Inkastoo hadda wada hadalada bilowga hore ay yihiin, laakiin warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan labadan inay ku midoobi doonaan film action aan innaba aan caadi ahayn ayay ku midoobi doonaan ayaa laleeyahay. Sidoo kale Cop Universe-ga ma aha film fariintiisa boolis ay taha ma aha, waa film action ah oo si heer saraa loo agaasimay, saaxiibayaal, oo budget fara badanna la geliyo oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Ninka lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu rabaa comeback inuu soo sameeyo, halka John Abraham asagana uu rabo comeback inuu soo sameeyo, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Vedaa oo tiyaatarada shaqo fiican oo ka qaba waayey. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, wadahadaladu hadda meel fiican ayay marayaan John Abraham iyo ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Filimkana waxaa laleeyahay 100% waxay u badan tahay maalmaha soo socdo in filimkan lagu guuleysan doono. Sidoo kale sheekada filimkana qorista ayaa ku socoto, April ayay u badan tahay filimkan shaqo ahaan in la bilaabo, saaxiibayaal, oo Rohit Shetty iyo John Abraham ay ku midoobi doonaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii caanka ahaay ee xilligii 2000 la daawada, saaxiibay, 2003dii miya meelahaas inay ahayd ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, Andaaz filimkii lagu magacaabayay, Akshay Kumar iyo Lara Dutta iyo Priyanka Chopra ee isla wadeen, saaxiibayaal, filimkii classic-ga ahay. Hadda waxaa lagu waramaa soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, Sunil Darshan, oo filimkan xilligaas soo saare ka ahay, ayaa hadda wuxuu qaatay dhanka agaasinka, saaxiibayaal. Filimkana Akshay Kumar ayaa loo maleynaya in loo dhiibayo, laakiin Akshay Kumar waa laga weeciye, raalli ah oo ayaa layidhi, saaxiibayaal, arrinkan waxaa waaye dhalinyaro ayay qusaysaa, nin odayaa tahay, actionkaaga iyo tafaafulkaaga waxaaga iskala wareeg ayaa layidhi, saaxiibayaal. Dhowr iyo 23 sano kadib waxaa la leeyahay waxaa hadda loo dhiibay wiilal dhalinyara ayaa loo dhiibay. Wiil lagu magacaabo, waxaa ugu soo muuqdo Ayush wiil la dhahayo, labada gabdhood oo Akeisha Fastis iyo Natasha Fernandes, gabdhaha la dhahay ayaa filimkan isla wadi doona. Waa laba atrisho iyo hal atooro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay sanadkan ayaa la daawan doonaa Andaaz 2, sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Andaaz Apna Apna ma aha, waa Andaaz 2. Andaaz Apna Apna haddaana qaldamay waxaa waday Salman Khan iyo Aamir Khan ayaa isla wada ayaan umalaynaa. Film shactara oo asna classic ah ayuu ahay. Marka sidaa darteed Andaazkan qeybtiisa labaad hadda ninkii Sunil Darshan ahay oo xilligii hore soo saaraha ka ahay ayaa hadda wuxuu qabsanaa, saaxiibayaal, dhanka agaasinka. Wiilashan ayuu haddana, saaxiibay, wiilkan ayuu hadda u dhiibay. Akshay Kumarna out ayaa layidhi, waa laga saara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, goosgooska waxaa lasoo daayay filimka lagu magacaabayo Husband Husband Biwi. Filimka lagu magacaabo filimkan Arjun Kapoor, Bhumi Pednekar iyo Rakul Preet Singh ayaa hogaamiyayaalka. Filimkana waa fariin jaceyl iyo shactaro iyo jahwareer ah waa, saaxiibayaal. Sheeka ahaan wuxuu ku socdaa gabadhan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rakul Preet Singh iyo waxaa lamaano ah ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor ayaa lamaano ah. Sidaa darteed markaa Rakul Preet Singh hal mar ayaa maskaxdeeda waxaa kusoo dhaceyso in baalkii ninkeeda ay iska fasaxdo, ay gabar kale ay u raadiso. Adigu jahwareer iyo waxyaabo, adigo haddaad taqaaniin sheeko jaceyl iyo comedy iyo jahwareer waa, saaxiibayaal, filimkan. Arjun Rampal waxaa xasuusan, Arjun Kapoorka waxaa xasuusanaa Singham Again ayuu laadarka ahay, doorkiisa waa lagu ammaana, laakiinse filimka inkasta oosa guulo gaarin, laakiin aad ayaa loogu ammaanay sheekadiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka goosgoos fiican ayaa laga soo bandhigay filimkan, aad ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa laleeyahay mar kale ayuu wuxuu kusoo laabtay ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor, dhanka shactarada ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda shaqa ahaan wuxuu bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo No Entry, qaybtiisa labaad ayuu bilaabi doonaa. Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan ayaa kula jiro, waana qeybtii koowaad oo Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan iyo ay isla wadeen waa, saaxiibayaal. Boney Kapoor ayaa filimkan soo saara ke. Anees Bazmeena filimkan wuxuu ka yahay No Entry 2 wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal, waana filim shactara ah. Laakiinse No Entry 2 waxaa kasoo hormaray filimkan ayaa kasoo hormara, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Husband Biwi, wax magac saas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. 21-ka February 2025-ta filimada la daawanayo ayuu kamid yahay. February ayaa lagu kala kici doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, line upka NTR waa isku toosan yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Saddex director oo kala luqad ah ayuu ninkan odagaa filimaan la saxiixda. Kow, Ayan Mukerji oo filimka War 2 oo agaasimaya, waa luqad Hindiya ayuu ku baxaa. Sidoo kale filimka Prashanth Neel asagana oo bahalkii directorka uu ka yahay, asagana waxawaaye waxaa lagu sameynaya, inkastoo Telugu lagu sameynayo, laakiin directorku waa director reer Karnataka ah.
Kasoo tag directorkan kale ee Nelson Dilip Kumar, asagana waa Tamil. Marka waxaa laleeyahay saddex shabakadood oo miisaan culusa oo saddex director ay kasoo kala jeedaan ayuu film u sameyn doonaa ayaa laleeyahay. Waa tuu oo dhammeynaa, wuxuu ku xijinaa Prashanth Neel, Nelson Dilip Kumar ayuu ku xijinaa. Waxa kalena filmaanta kalena dib ayuu kasoo raaci doonaa, saaxiibayaal. Laakiin saddexdan filin ayaa hadda line upka si toosa iskugu jira, saaxiibayaal. Haddii War 2 oo khasaaro oo keeno, Prashanth Neela lagu tashanaa. Prashanth Neel hadduu khasaaro keenana, Nelson Dilip Kumar oo Jailer 2, Jailer wuxuu ka sameynaya aragnay, ayaa isagana lagu sii tashanaa. Marka saaxiibayaal, marka wuxuu haystaa laba saddex line up oo wuxuu haystaa midba midka kale uu ka daran yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabaya Ravi Teja ayaa tanaasul wuxuu u sameeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Chiranjeevi actorka lagu magacaabo ayuu tanaasul u sameeyey. Ravi Teja hadda qorshihiisa waxay ahayd filimkiisii hadda oo actionka oo soo wada, saaxiibayaal, oo meel dhoweed clip yar lana kasoo bandhigaya. Qorshaha wuxuu ugu jiray in 9-ka May la daawado 2025-ta, laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, oday Chiranjeevi ayuu u tanaasulay filimkiisa lagu magacaabo Vishwambhara ayuu u tanaasulay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, oo wuxuu leeyahay filimkeyga ee la daawan maayo 9-ka May, Vishwambhara ayaa la daawanaa. Vishwambharana waataa maalin dhaweed xoog in kaga soo gudbiyo oo dib ayaa loogu laabtay filimka. Teaser maalin dhaweed laga soo bandhigay xoogaa qaladaad lagu arkay, soo dhaweyn fiican ma uusa helin. Marka filimkaana waa film tafaaful iyo action iskugu jira. Vishwambhara xoogaa qaladaad ayaa lagu arkay, dib ayaana loogu celiyey directorkii, saaxiibayaal. Marka hadda kulley filimkaas shaqadiisana waa ay socotaa, halka Ravi Tejana inta badan 80% lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed Ravi Teja wuxuu leeyahay aniga dib ayaan u dhiganaa, July iyo waxaan aadi doonaa ayuu leeyahay iyo Agost iyo meelahaas ayaan ka dhici doonaaye, bal Chiranjeevi booska sagaalaad kusoo dhawow ayuu leeyahay, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay ee Dhanush filimkiisii Idlai Ka Tahay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, buuq fara badan asoo maalin dhaweed mar dhaweed dhaliyay, saaxiibayaal, oo filimkii Good Bad Ugly dib loo dhigay, haddana posterkan ayuu kasoo bandhigay. Waxaana lagu soo daray actorka lagu magacaabo Arun Vijay ayaa lagu soo daray filimkan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa isla wada Dhanush, Arun Vijay iyo hogaamiyeyaal kale oo fara badan ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Ashokna waa uu ku jiraa, ninka lagu magacaabo Ashok Gola, ninka wiilka lagu magacaabo dhalinyarta waa uu ku, Ashok Selvan aan dhehe, waa uu ku jiraa. Nithya Menen ayadana waa ay ku jirtaa. Hogaamiyeyaal kale ayagana waa ay ku jiraan oo fara badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda shaqadiisu waa inta badan waa gabagabo, laakiin hadda waxaa laleeyahay jadwalka oo Dhanush, jadwalka lagu magacaabo jadwalka oo ninkan Arun Vijay jadwalkiisa oo buujimada ayaa waxaa lagu duubaa laleeyahay deegaanka lagu magacaabo Ramanathapuram, deegaanka la dhahayo ayaa lagu duubaa, waana jadwalka ugu muhiimsan oo xasaasiga oo ultimada ah waa, saaxiibayaal. Arun Vijay ayaa marka jadwalkaas kusoo biiray, qeybtiisa ultimada ayaa la duubaya, saaxiibayaal. Posterkaas ayaana laga soo bandhigay Arun Vijay oo meel boxer fadhiyo, Dhanushna oo garab taagan yahay oo matalayo macalinkiisa, saaxiibayaal. Qaybta korena posterka waxaa ku qoran 10-ka Abril ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Marka bye bye ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, saaxiibayaal, waxaa kale heshiin ayaa leedihiinba. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo aan hadda ka hadli karo filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, NTR filimkiisi Prashanth Neel hogaamiye ka yahay, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth waa confirm, waa la confirm gareeyay gabadha, saaxiibayaal. Wax walba xan ay ahaadaanba, filimkan waa confirm. Prashanth Neel iyo NTR atirishadan dhanka reer Karnataka kasoo jeedo confirm ayaa la saara, saaxiibayaal. Gabadhan ayaa filimkan waxay ka tahay atirisho. Sidoo kale isbuuca hadda oo maanta noo bilowday isbuuciisa labaad, week andhiga adiga isbuuca labaad ee Febraayo ayaa shaqada filimka lagu magacaabo Prashanth Neel iyo NTR Dragon ayaa si toosa loo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor iyo waxaa midoobi doona, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Samantha Ruth Prabhu maalin dhaweed film waxay keentay Raj and DK ee director ay ka yihiin oo taxano ahay oo Varun Dhawan ay isla wadeen, saaxiibayaal. Hadeertaana filim kale oo lagu magacaabo Rakta Brahman ayay hadda saxiixata, saaxiibayaal, oo Raj and DK ay director ay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkaana waa in direct OTT, saaxiibayaal. Dhanka OTT ga ayaa laga daawana, waana Netflix. Shaqadiisana goordhow ayaa la amba qaadi doonaa, saaxiibayaal. Weliba filimkan gabadhan ayadaa dooratay oo ayadaa directorada la hadashay oo dhahday intaa gabar kale raadi laheedeen, anigaa diyaar la ah inaan Aditya Roy Kapoor inaan la shaqeeyo, anigaaba diyaar u ah ayay leedahay gabadhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddeertaan shaqada filimka goordhow ayay bilaaban doontaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Filimka lagu magacaabayo Sankranthiki Vastunam, saaxiibayaal, oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Venkatesh Daggubati, filimkaas 18 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. 252 crore ayuu soo xariyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 104 crore oo profit faa'iidana waa laga helay filimkan. Waa iska triple blockbusterka ayuu iska joogaa ninkan odagaa, laakiin high triple blockbuster ayuu hadda gaaray filimkan, saaxiibayaal. Sankranthiki Vastunam waa filimka keliya ee 2025-ta feestada Sankranti inta la saaray lacagtiisii uu lacagtii filimka lagu iibsaday lacag u dhow oo weliba ka badan oo faa'iidaa ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Hadda fiirahe, lacagtii lagu iibsaday lacag ka badan oo faa'iidaa ayuu filimkaas soo xareeyay. 104 crore oo profit faa'iidaa ayuu soo xareeyay. Ninka lagu magacaabayo Venkatesh madaxa ayuu haystaa, saaxiibayaal, wuxuuna aada u ammaanaa ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi oo filimkan director ka ahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.